Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku maalinimadii maantaad waxay warbaahinta la wadaagtay tijaabo lagu guulaystay oo sheegtay inay tijaabisay kuna guulaysatay gantaal nooca balaastikada ee qaaradaha isaga gudbaa. Gantaalkan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu in laga tijaabiyey gujis casri oo ay ku qalabaysan yihiin ciidamada badda ee Ruushku. Tijaabadan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu inay ka dhacday badda Cad oo abad ku taalla waqooyiga dalka Ruushka. Gantaalkan ayay durbadiiba saynis yahanada dalka Maraykanka ku sheegeen inuu yahay gantaal halisa, markiina qaadi karaa in ka badan lix madax oo nukliyeer ah. Gujisyadan casriga ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku in uu gujis walba qaadi karo 16 gantaal, taasoo ka dhigaysa in gujis walba uu wato 96 madax oo nukliyeer ah. Arrintan ayay durbadiiba qayladhaan ka keentay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku. Gujiska casriga ayay dowladda Ruushka ugu magacdartay boqor ka mid a boqorradii soo xukumi jiray Ruushka, laguna magacaabo Alexandarkii Saddexaad. Tijaabadan maalinimada maanta ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku inay ku guulaysatay ayaa waxay imanaysaa xaddii uun markuu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin saxiixay inuu ka baxay gebi ahaanba heshiiska nukliyeer ilaalinta ahaa ee ka dhexeeyay dowladaha Ruushka iyo Maraykanka. Tan ayaa waxay tahay digniin toos ah oo uu madaxweyne Vladimir Putin u dirayo dalka Maraykanka, taasoo ugu sheegaya haatan inuu u madax bannaan yahay isticmaalka hubabkiisa nukliyeerka waxgumaada. Wixii ka dambeeyey ciidamada Ruushku markay gudaha u galeen dalka Ukraine, khubarada ka faallooda dagaaladu waxay sheegayeen in dagaalka Ukraine uu sababi doono dagaal weyne saddexaad adduun, iyo weliba in la isticmaalo hubka nukliyeerka oo isagu ah mid aada halis u ah. Aqoonta aynu diblomaasiyadda u leenahay ma filayno dhowaantan inaynu arkayno hubka nukliyeerka oo la isticmaalay, balse siyaasadda ayaynu ku naqaanaa sideedaba inay tahay mid 360 digrii dhanka kale isu rogtaa, waxaadan filanayna ay si deg dega u dhacaan. Adigase daawada, ma kula tahay in lasoo gaaray xilligii dowladda Ruushku adeegsan lahayd hubkeeda nukliyeerka ah, maadaama wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku ay tahay mid caro weyn u qabta dowladaha adduunka, sheegtana gudaha dalka Ukraine inay kula dagaalamayaan dowlado ka badan 120 dowladood? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid.